Addis Ababa waxaa jiraan waa dagaalamaya, yaa la celcelin.
Yaa celcelin baa haysa.
Dee waxaan oo dhan ba soo yaacaya, yaa la celin bay leedahay. Yani inay sidan yani waxay yidhaahdaanna warkii wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya yaa tiri kaalaya naqaqabta.
Waata.
Saan u garta. Kuwan fulaynimadoodu waa kasalba, waaba bahal yani maxaa biyo dhigtayba. Meel cidla ay kasii cabsanayaan kaalayan hana la celceliyo. Waxay Etoobiya kicisay wax allaaliya wixii awood ay haysay, yani wixii baabuur ahaa Dubay iyo meelaha laga soo daabuli jiray, tareenka lagu wada jiray, kuwii haddana tareen lagu sii qaadayo iyo kuwii maxaan ku qaarkood baabuur kale ay wado yaa shantii beriya u dambeysay yaa la daabulaya.
Waxaan marka la daabulaya
waxay ma dhamaadaan wuu ahaa oo ii diray, wuxuu yidhi soo amaan buu yidhi, Gidhu andagajo soo maaha ya.
Dibaduu joogaa, waa hadlay.
Gidhu waa ka cararay, isagoo ka cararay.
Foostadii Abiy uu ruuxay waa been, waxba kama jira buu.
Haad yani igumuna dirin buu yidhi, yani abigu waa beenaale xamaariga ka yaabtay. Ninku wuxuu ii diray iyo wuxuu ka hadlahayo, ninku waa diray buu, runtii buu yidhi, waa diray buu yidhi. Wuxuu ii diray wuxuu ka hadlay waa shughul isku malahay, been cad buu sheegay.
Muxuu ii diray buu?
Wuxuu ii diray buu yidhi nimankaas inaan usoo hambaliyeeyo.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan haddii eeba ogolaado waxaan ku falanqayn doonaa taliyaha militariga dalka Etoobiya Birhanu Jula ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Etoobiya ay sugayso amniga gobolka, taageerana ay haysato, xilli hubkii ugu cuslaa Etoobiya ay waqooyiga dalkaasi ku daabulayso. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisada iyo dagaalka ka aloosan waqooyiga Etoobiya ayaan qodobkan ku eegi doonaa. Saaxiibka Jaamac baa dhinaca iga fadhiya, isagana wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada Jaamac, ku soo dhaweynaya. Etoobiya waa isku dirtay, laakiin weli ismayn show mayna isgalmaan umanaya.
Maanaa isku diray?
Soo adigii yidhi maahan.
Dee ma iyagaa is dooranaya, annaga chance-geena siiyey iyaga soo.
Hay, waayahay. Ninkii Burhaan ahana waa hadlay, xaaladda xaggee maraysaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Si guud waxaa weeye awal hore inta badan hal sano iyo weliba siyaado wixii laga soo sheekeynayay, waxyaabihii laga hadlayay iyo saansaantii iyo maxaan ku idhahdaa hanjabaadihii iyo cagajuleynihii iyo waxyaabihii aynu yani ka sheekeynaynay warbaahinta oo dhanna ay tabinaysay, marka la fiiriyo iyo waxa hadda taagan, wixii hore been ama bik. Hadda waxaa weeye Etoobiya iyadu shaqadeedii way diyaarsatay, waa isbiimaynaysaa. Caalamkii oo dhanna hadda Addis Ababa ayuu ku kulmaya, isugu imaanaya. Midowgii Africa waxaa lagu wadaa 14-ka bisha inuu shir isugu yimaado. Xogayihii guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waa imaanaya. Midowgii Yurub yani hogaamintii ugu sarreysay ayaa iyaguna soo socda. Qoladii joogtay meeshii magaca lahayd Maraykanka iyagana sidoo kale waxaa soo socdaa wasiirkoodii, yani xogayihii arrimaha Afrika u qaabilsanaa, yani wasaaradda arrimaha dibadda iyo adigu mas-uuliyiin kale. Adiga waxaa weeye Addis Ababa waa curatay. Candhalay curo ma maqashay? Candhala waa curatay ma maqashay? Addis Ababa waa curatay. Addis Ababa waxaa jiraan waa dagaalamayaa, yaa la celcelin.
Yaa celcelin baa haysa.
Dee waxaan oo dhan ba soo yaacaya, yaa la celin bay leedahay. Yani inay sidan yani waxay yidhaahdaanna warkii wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya yaa tiri kaalaya naqaqabta.
Waata.
Saan u garta.
Ma naqaqabta marka ma dagaal ba waayahay?
Ya haahe, wixii waa cabsanay oo meel cidlahan iska joognayna waa wax kale waaye.
Waa saas.
Duulaan hadday qaadaanna oo ay maanta guluf kiciyaanna iskuma hubaan guul. Guuldarraday weliba aad ugu dhow yihiin. Waa kooxaan isku kalsoonayn weeye kooxdani. Oo maxaan ku idhahdaa, yani fulinimadu markay salkaa tahay iyo markay duruufi kaa keento ama duruuf aad maxaan ku idhahdaa yani aad la kulantay ay qasab ka dhigto inaad cabsato, waa kala labo. Kuwan fulinimadoodu waa kasalba, waaba bahal yani maxaa biyo dhigtayba. Meel cidla ay kasii cabsanayaan kaalayan hana la celceliyo.
Waxaan leenahay, maxaan ku Eritrea waa inay, maxaan ku miiska soo fadhiisato oo ka wada hadallo sidii ay dekeda noogu wareejin lahayd Casab iyo badda cas. Waxba rag loola yimaadaa waxaas. Ninka waxaa ka sheekeynaysa in yani isagu laqaqabta ma rabo oo dadka kaale ay qaqabta male. Ninbu wuxuu leeyahay kaale igala gorgortan oo igu soo wareeji sidii aan uga wada hadli lahayn. Need hooyadiinu sheegay ku yidhaahdeen qolada Eritrea waxaad ku hadlaysaa wax xataa maxaan ku carruurta dhalatay ku hadasho ma aha.
Bal intaynaan u gudagal hadda taangiyada waxaana daabulayso, ninkii Burhaanu ahaa muxuu yidhi?
Field Marshal General Mujaahid, Mujaahid, Mujaahid ma aha hadda, waa Majaahid. Mujaahid ma taqaanaa adigu?
Mujaahidiin baan aqaanay oo lasoo gaabiyo wayba.
Markii yani mufrad laga dhigo majaahid sooma noqonayo?
Intaa jamac la gaaro.
Ya haa. Ninkaa majaahidkaahi waa hadlay. Waxa uu ka hadlay yani maanta waxaa xaqiijinaynaa buuri amniga Geeska Afrika, annagaa sugayna.
Geeska Etoobiya u tawarlaayihiin, maxaa geeska wadana marka?
Nin isku daya futo uusan ahayn masquul inuu ku galo. Ya.
Waad.
Waxaa ku idhahdaa dowladii yani yidhi hebel ugiisoo saxarood oo kale wey. Wuxuu ku leeyahay waxaan haysanaa taageero caalami ah, waxaanu qaadaynaa yani tallaabooyinkii iyo howlgalladii amniga gobolka lagu xaqiijin lahaa si dhammaystiran ayaanan, maxaan ku idhahdaa, amniga gobolka iyo kala dambeynta u soo celin lahay.
Gobolka waa kee marka?
Usoo celinayna yani Geeska Afrika ka wadaa. Geeska Afrika maxaa ka galay isaga? Yaa wax ka weydiinaya Geeska Afrika? Dad baa la yidhahdaa dad baa Ethiopia kuma jirto.
Xaalka Ethiopia waxay Geeska Afrika muxuu
Haahe. Waa nin marka waxaa weeye yani daba uusan ahayn oo nin kale leeyahay rabo inuu masquul ku galo.
Hey, suuragal maa taasi?
Ya, ninkan haddaad tirahdo hebel yidhi baasha gudaha saxaroode, caqligal miya? Yani amniga uu ku sugayo Geeska Afrika, yani awoodda uu amnigeeda ku sugayo, muu Addis Ababa ku sugo iyo Baxardaar iyo maxaa maaha nabad yaa kugu yidhi iyo maxaa Iyo Weldiya iyo Bangooma mutago somaa gara.
So waa ifaysa maaha.
Yani waa wax aan meesha uulin wey. Muu Tigreega isaga qabto, muu Faana isaga qabto. Yani annaga waxaan rabnaa waxaan fahmi karnaa in naloo sheega mugta in yani sidii carruurtii ama ciyaalkii naloola hadlo ma aha. Soo garan?
Waa tahay.
Waxaa weeye marka waxay Etoobiya kicisay wax allaaliya wixii awood ay haysay, yani wixii baabuur ahaa ee Dubay iyo meelaha laga soo daabuli jiray, tareenka lagu wada jiray, kuwii haddana tareen lagu sii qaadayo iyo kuwii oo maxaan ku qaarkood baabuur kale ay wado yaa shantii beriya u dambeysay yaa la daabulaya.
Waxaan marka la daabulaya xagee la geeyaa?
Waxaan ma Dhamaadaan yaa waad yaabaysaa.
Xagee marka la geeyaa?
Ma garanayaan. Mugad baa lagu gurayaa, ceelal baa lagu shuba, meel dhexaa isu dul, yani wax baabuurta uun sii socota ee uun sii yaacaysa, rag baa sahay iyo loo geynayaa saadkii iyo alaabadii oo wada socota.
Ma Tigray marka waa cid kale?
Iyo qolyaha baahan.
Ayagu hadday u jeedaan Waxaana daabulaya u jeedaan.
Waxay u jeedaan bay kuleeyihiin yani amniga gobolka Geeska Afrikaan sugaynaa.
Amniga gobolka marka
Eritrea soo ma diidin badda cas? Yani Eritrea waxay ku yidhahdeen soo maaha kaalay nagu sin nasii, maxaan ku idhahdaa, baddii Casab nasii oo miiska aan kuwa Soomaaliya wardaa nagala taga sheeka xumada qashin baa tihiin. Yani waxay bay nooc bay ku boolo xoftaynayaan gaaladii oo dhan bay haddana u yeedheen oo kaalay naqaqabta leeyihiin, ciidamadiina waa dirayaan. Yani meeshan waxaa waa Etoobiya duulaan ma aha, laakiin de hadday duuli lahayd wax unbayba ahaan lahayd. Anugu saan u arko nooc min alboota ah weeye mooyaane, waxan oo digdig ah iyo waxan oo maxaan ku idhahdaa inta baabuurta lasii daabulayo iyo haddaan gelaynaadan. Yani taliyihii ciidanka Etoobiya intuu istaaga wuxuu ku leeyahay haddaan waxaan qaadaynaa tallaabadii Geeska Afrika amnigeeda aan ku xaqiijin lahayd, awoodeedna waa leenahay, taageeradeedna waa haysanaa oo yani waa isku dhammaystirannahay. Maraykankii baa soo yaacaya, Ingiriiskii baa soo socda, Midowgii Yurub baa soo socda, waa naqaqabanayaan. Antonio Guterres baa soo socda, maxaan ku idhahdaa, Imaaraadkii iyo Sacuudigii baa iyagana soo socda oo dhinac iyaguna khamiisyada kaga xidhaya. Yani Etoobiya waa fakfakanaysaa, waa fakfakanaysaa, waa la celcelinaya. Marka hadhowna waxay rabaan dhahaan walle waana la celiyey mooye.
Cidda u fokaas marka waa Eritrea.
Waxa dhaca.
Waa Eritrea miya?
Eritrea waxa libaax nin aqoon baa lax karitaa la yidhi.
Waa Tigray baa ka sokeeya Hey, Tigray baa ka sokeeya bay marka.
Haahe, fiiri.
Tigray Ethiopia Tigray maara u laadahay.
Maya, dagaal Fiiri, anu markaan waxyaalahan oo kala arko dagaal uma aqaano, waxaan u aqaanaa bawdiya qaawin iyo boolo xooftiya bakbak been ah. Qofku inuu bakbakleeyo oo yani waa sax wey, waa soo dhaweynaynaa, soo dhawe hadday wax ku helayaan, laakiin hadda waxaa ka maqan ba dadkan marid inay yihiin.
Eritreanku.
Haa, iyo Tigreega iyo waxaasoo dhanba oyna Soomaalidoo kale. Soomaalida hadda haddii waa 10 gaari lasoo diro, waxaa weeye Saylacna waa qaadanayaan, Berberna waa loogu deeqayaa. Soo agara Soomaalidu waxaa weeye waa dadka bootada wax lagaga qaadi kara wey.
Hey. Soomaalida geesiyaal baa leeyahay.
Haahe, bootada way neceb yihiin. Ilaa hadda dowladda waxba isku xidhana male, xaafad xaafad iyo reer reer bay u xidhan yihiin. Mid mid caawin kartana ma jirta. Haddii maanta mid lagu habsado oo ilaahayba kaba dhigay, maxaan ku idhahdaa, qayb ka mid ah yani dhulka Soomaaliya haddii hadda lagu habsado, Soomaali kaloo u helin karta male, tabar ma jirto. Waa la isku wada garab dhacaya, waa beelo wey. Beeluhuna waxaa weeye dee saddex nin oo qori aakaya loo orodo yay heli kartaa mooyaane, wax ka weyn ma heli karta. Haddii dowladi kula dirirtana dee baabuurta waa lagaa gubaya, gaari walba halkiisa yaa lagu dhalaalinayaa. Marka waxaa weeye qori aakayga oo inaad la orodo jidka la fadhiisato unbayna ka fursanaynin. Soomaaliya tabarteeda waa intaa.
Waata Abiy maalin xasan baarlamaanku ka hadlayay, waad aragtay, wuxuu yidhi, wuxuu muujiyey inaysan raalli ka ahayn in Eritrea waagii dagaalkii waqooyiga Itoobiya ay soo gashaba. Wuxuu yidhi waxaa weeye tacadiyay geysteen, dhalinyaray laayeen, warshadahay burburiyeen, ciidankan uuna halkaa inuu gaaro awood mu lahayn. Nin buu fooste ku riixay wasiirka arrimaha dibadda, markaasi sheegay oo yidhi wadahadal baan xitaa u diray inuu la soo hadlo. Ninkii wuxuu yidhi xilligaan wasiir arrimaha dibadda maba ahaynba, wax wadahadal oo
Wuu ahaaye, wuu ahaa, uu ii diray, wuxuu yidhi soo amaan buu yidhi Giddu andagajo soo maaha ya.
Dibadduu joogaa, waa hadlay.
Giddu waa ka cararay, isagoo ka cararay.
Foostadii Abiy uu riixay waa been, waxba kama jira buu yidhi.
Haad yani igumuna dirin buu yidhi. Yani abigu waa beenaale, xamaarida ka yaabtay. Ninku wuxuu ii diray iyo wuxuu ka hadlahayo, ninku waa diray buu, runtii buu yidhi, waa diray buu yidhi. Wuxuu ii diray wuxuu ka hadlay waa shughul isku malahay, been cad buu sheegay.
Muxuu ii diray buu?
Wuxuu ii diray buu yidhi nimankaas inaan usoo hambaliyeeyo.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhagan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahinaa la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Tigray iyo Eritrea.
Eritreanka, haa. Wixii ay sameeyeen iyo xasuuqii ay geysteen iyo dhibaatadii ay geysteen inaan ku soo hambaliyeeyo oo aan, maxaan ku idhahdaa, to farxadda Etoobiya la wadaago ii diray buu yidhi. Iima dirin buu yidhi, dad xasuuq ka daaya iyo waxaas igalama hadlin buu yidhi. Waaba waxa keliya aan ku faraxsanayn xasuuqii Tigreegu ahaa buu yidhi. Dhammaantay dhamaqa ma kulin, laakiin ma soo hadlin.
Dhamaqa muuqanana.
Ha.
Wadaadka iyo Abiy dagaalka kama dhexeeyo, waa heshiis.
Ya.
Waa heshiis.
Soomana carareen horta.
May. Ma xikma laga qaado, xikma la siyaa maanaya.
Ma heshiis. Adu waxay doonayba ha noqoto, Etoobiya hadda yani sida ay inoo sheegayso ay wax ku wado, yani iyadu waxay leedahay waa duulaynaa, waa dagaalamaynaa, waana diriraynaa. Adduunkii oo dhanna way maqashiisay, adduunkii oo dhanna wuxuu isugu tegayaa Addis Ababa oo xaadir ku yahay maalmo maalinka, yani labada maalmood ay nagu soo foolle. Ujeedada iyo dantuna waxaa weeye Etoobiya inaan la yidhaahdo ha duulina, ha dagaalamina oo laga qabto. Iyaduna wixii awood ay haysay xaggaasay u dirtay. Waxaan leenahay marka Field Marshal Birhanu Jula, yani adiga fartaa taqaana inaad qortaa lagaa rabaa. Nin walba luqadu yaqaano ku hadlayaa. Nimankan diblomaasiyiinta ah luqadahoodii bay ku wada hadlayaan. Adiga luqadda aad taqaana waa in xabad noqoto, waa inuu hadda bilaabaa. Muxuu ka dhowranayaa? Maxaa maalin walba generaal bootaynaya? Fiiri, generaal bootaynaya oo haddana aan waxba taraynin oo asal madoorsho ah oo yacni wuxuu og yahay wuxuu yahay. Qofka bini aadamkuna markuu og yahay wuxuu yahay ma degdego. Xabaddu hadday dhacdo laba kabood buu gacanta ku qaadanaya xataa.
Burhano.
Haa, ma sugayo. Ma sugayo.
Maxaa xilka lagu dhigay marka? Waxba sugayno cararaya.
Dee waaba inuu kabihiisa qaato oo uusan kabaha ka soo cararin yaa lagu dhiibi, kuwa kale kabaha ka cararaya.
Hey, saas marka dalku difaaci kaba inuu ka cararo.
Maxaa dhacay?
Kabaa u qaato.
Weligii buu ku difaacaya, haa. Waagii markii Tigreegu ay ooda soo jabsadeen ee ay Dabre Barhaan iyo halkaa ay tageen ee Addis Ababa qarka u fuuleen, soo isaga maahay ninkii difaacay? Kan ina libaaxa weyn kabaha gacantaas iga qaata hadduu rabo. Laakiin waxa weye isagu kabihiisa kama tegayo.
Waxaan leenahay marka yani generaalkan iyo generaalada kale iyo yani annaga ficil baan ka rabnaa. Maalin walba intay soo istaagaan inay, maxaan ku yidhahdaa, yidhahdaan xaggan ka boodaynaa, waa dhacaynaa, waa ordaynaa, waa diglaynaynaa, waa damlaynaynaa ay dhahaan, haddana waxba ayna soo kordhinin oo, maxaan ku yidhahdaa, shaqadooda ay qabsan waayaan, ayagay liidnimo ku tahay. Hubka iyo saanada iyo agabka iyo waxan ay sii daabulayaanna, anu waxaan u arkaaba rag bay hubaynayaan. Aad waxay iska celisaan ma laha.
Rag buu geenayaa.
Rag bay u geynayaan, horey bay ugu geyn.
Eritreana Tigray baa ka sokeeya, Tigray baa loo geenaya malaha.
Haa, Tigreegu waa haystaan, laakiin waa isku darsanayaan Tigreegu. Waagii hore 2021-kii markii dagaalku bilowday, 2020-kii baa soo maahay?
November.
Markuu dagaalku bilowday, yacni heer waxaa la gaaray gaadiidkii dagaalka iyo ciidankii Tigreegu ay isla ekaadaan. Bebeeda la arko, maxaa ku nin laba beebe isku wata intuu, maxaan ku isku xidhiidhsaday.
Haddana ninkii baa ku soo aagi doonta talow.
Haddii xaaladdu faraha ka baxdo soo maaha, waa ogaanaynaa waxa kusoo hagaagay, dib baan ka xisaabin doonaa.
Aad u mahadsantahay.
Laakiin waxaan leeyahay Etoobiya hal mara hays wada hawirina. Waxaan aad sii daabulaysaan ee sii didinaysaan inuu kala reebta yan
Maxaa jeclaa Ethiopia ka haysta marka?
Ya ma waxaan rabaa inaysan durba inaan laga adkaan.
Dagaalku socdo.
Ha, cabaan maya. Dee haddii laga qaato soo laga adkaan.
Dagaalku waa dhamaanaya.
Ha, dagaalku waa dhamaanaya. Waxaan rabaa waxaa inta kala reebtaan oo qaar meel dhigtaan inay kolba in la soo baxaan, kolba qolo Ha, kolba qolo dihin ay geliyaan, kolba qolo dihin.
Si dagaalku u dheeraado.
Laakiin haddii wixiiba hadda, yani sida aan hadda anigu u arko, 85 ama 90% hubkii iyo saanadii Etoobiya ay lahayd ee carrada kala yaalay halkaasaa loo daabulay. Gaadiidka baa isdaba socoto 24
Maxaa marka la filan karaa?
Dee waxba lama filan karo. Etoobiya maxay qaadi kartaa? Etoobiya in la qabto unbay rabtaa. Subulahaan juula ma dhihin dagaal baan qaadaynaa oo howlgalkii amniga lagu xaqiijinay baan samaynaynaa. Wax uu haddana qaadi karo ma jiro afwa, sababtoo ah waa dowlad dhan oo been ku dhisan, waa dowlad dhan oo ku dhisan booto iyo indha cadays oo doonaysa dal dad leeyahay oo raggii lahaa oo qaaqaawan ay joogaan oo weliba dabagaabya qaba in ay, maxaan ku idhahdaa, af xabashi ku qaadato. Caqligaas intee laga ciyaaraa? Qoladani waxay joogaanba adduun kale, waa qolo roganba.
Aad u mahadsan Jaamac.
Nin la yidhaahday Maxamed Cabdulaahi Gandaal oo hadda aan filay inuu Kismaayo meelaha joogo yaa wuxuu fiiriyey habdhaqanka Soomaalida waagii hogaamiye kooxeedyada yuu aad ula yaabay.
Abwaankii mo?
Ya.
Abwaankii.
Abwaankii dee, abwaan Cabdulaahi.
Normal buu joogaa.
Manowel buu joogaa hadda. Maxamed Cabdulaahi Gandaal day soo Kismaayo jooga igu dambeysay, wuxuu ka yaabay dadkan sii socda ee soo socda ee aan waxa soo kordhinayaan jir. Caqligii marka uu garan waay, u fikiray, wuxuu yidhi abidkay waxaan arag buu odayna ii sheegin walba waxaan arag oo aan saa u maqal buu yidhi dad caqliga la daba wado. Caqligii waa ka soo tageen dad kale, intaan caqligii soo gaadhin bay shir gelayaan. Deeta caqligiiba ma hayaan, maxay Ha, ka dambeeya.
Ka dambeeya.
Goor dambe oo 6 saac iyo hayaay ah oo la kala qada tegey unbaa caqligii loo keeni buuri, markaasay wax garanayaan. Qoladan hadda xabashida uu caqligii ma garanayo, madabadu kaga jiraa, xaggee caqligu kaga jiraa, dadka say wax ugu sheegayaan. Maalin walba waa duulaynaa, waa dagaalamaynaa, waa aan waxba la qaadayn. Marka waxaan leeyahay laydinku fahanye markay xabaddu dhacdo maaragtay annaga noo soo sheega inta ka sokaysa soo maaha. Guulaystaan idin leenahay.
Aad u mahadsan tahay. Waahay, qodobkan intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Center. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View.